Daawadayaal, waqti xaadirka waxaa khadka taleefanka telefishinka MMTV si toosa ugu jira Maxamed Jaamac Buursade oo ah afhayeenka guddida qaadhaan ururinta ee Minneapolis. Ugu horeyn waa ku soo dhaweynayaa, Maxamed Jaamac Buursade. Waxaad ku howlanadeen maalmahan qaadhaan ururintii suuqa Waaheen. Howlahaas halkuu idiin maraya waqti xaadirkan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Axmed oo ku magac dheer Gabayaaye. Aad iyo aad baan u salaamaya marka ugu horeysa weriye Yaasir iyo dhammaan MMTV meel kasta ay joogaan ilaa agaasimahooda. Aan leeyahay marka ugu horeysa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Haddaan usoo dugo su-aasha ah ka waran dhaqaalo ururintii, dhaqaalo ururintii runtii guddi ahaan anigu waxaan ka mid ahay guddida weliba inta dee dhaqaalo ururinta xoogga weyn ku jirtay ee u kacday sidii aynu gargaar deg deg ah loo gaarsiin lahaa dadkii waxyeelada iyo dhibtii iyo masiibadu ay ku soo gaadhay suuqii Waaheen kuna burburay dhaqaalahoodii. Run ahaantii waxa taasi ay taabatay dareenkayga iyo quluubtayada caam ahaan inta Maraykan joogta. Dhexdaa loo xidhay dhammaan mujtamacii Soomaaliyeed meel kastay joogaanba Maraykan, statekan aanu joogno Minnesota iyo hareerihiisaba iyo stateo kaleba. Waxaa loo kacay sidii ummadda wax loo gaarsiin lahaa. Alxamdulilah, dhaqaalahaanu soo ururinay hadda wuxuu marayaa 1,207,000 ayuu marayaa, 1 million, 1.2 million ayuu marayaa. Waa in ka badan intii ay ku caawin jireen iyo ay ku soo caawiyeen dowladaha jaarka iyo dowladaha kale. Run ahaantii Ilaahay intii jeebadooda ka soo saaray Ilaahay ha ka siiyo, xasanaad ha ugu daro. Bishaa Ramadaan maanta oo ay ii tahay waa ku hambalyeynaynaa.
Ugu dambeyntii, dhaqaale intee leeg ayaad iska soo ururiseen jaaliyadiina Minneapolis?
Waxaan markaa aanu u rajaynaynaa in dadkaasi ay ku samraan dhibkii ka yimi iyo soo gaadhay. Mar labaad Allaha weyne khaaliqay isagaa shalay keenay oo siiyey, maantana isagaa ka qaaday, maantana isagaa haddana ummaddiisii iyo muxsiniintiiba u kiciyey. Adduun waa la helaa, laakiin inaan la niyad jabin. Way imanaysaa maalin ka qurux badan maalin shalay toole, dhaqaal ahaan iyo suuqii Waaheen oo si qurux badan oo aynu indhaha qofka baniaamigaa soo jiidanaya ayaynu u rajaynaynaa. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Midowna waa naga dardaaran guddi ahaan dhaqaalaha muxsiniintu ay jeebadahooga ka soo bixiyeen ee muddadaa bisha ah u gurmanaynay sidii aanu u gaadhi lahayn una waxtarka uga qayb qaadan lahayn. Waxaan u rajaynaynaa qof walba inay cadaalad ku gaadho. Qof walba wixii Ilaahay uga qoray ayuunbuu ka qaadayaa. In waan ku gubaabinaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi guddiyada kala duwan ee uu saaray, anigoo ah Gabyaaye, run ahaantii isaga oo ku ilaalinaya guddi kasta inay qabsanayaan shaqadooda. Waxaan u rajaynayaa waxaan maanta qof waliba niyadiisa ha geliyo, hauna bushaareeyo kuwa waxyeeladu soo gaadhay, kuwa gacanta ku hayana in la xisaabtan aakhiro iyo mid adduunba ay dul taagan tahay. Masiibay ahayd, masiibadaa inaynu wax ka baranno ayay tahay. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa qof kasta oo u gurmaday una damqaday dareenka habeenkaasi. Weli waxaan igu soo laalaabanaya dhawaaqii iyo qayladhaankii uu dirayay maayarka Mooge oo habeenkaasi aan tiifiyada shaashadaha muuqtabiyaha aanu ka daawanaynin. Waa dhawaaq aada iyo aad isagoo xabeebsan, isagoo moodo cod qiiro leh oo qiiqa ka soo dhex baxaya uu leeyahay: "Waxaan u baahanay gurmud, waxaan u baahannahay dadka masaakiinta, qof waliba wixii uu karaankiisa ku tari karo uu ku taro." Dhawaaqaasi waa kana soo jiitay, waa ka taariikhda maanta ku suntanaan doona, qof walbana halkiisa ka dhaqaajiyey. Mar labaad iyo mar saddexaadba Alleh ayaa mahad leh.
Isaga ayaa ummaddiisii iskugu soo dhiibay. Waxay ahayd naftaada ka qaad oo naftaada si ta maanta dhaqaalahaas. Insha Allah dhaqaalahaasi sida ugu dhaqsaha badan leh wiigaga soo socda ayaanu soo ambabixin ku soo shubaynaa meeshii loogu talagay. Guddi ahaanna wada xiriirku waa nala.
Hambalyada ciidka yaad halkan uga hambalyeynaysaa, mudane Maxamed Jaamac Buursade?
Marka ugu horeysa hambalyada waxaan hambalyaynayaa TV-ga iyo Yaasir oo ugu horeeyo, dhammaan shaqaalaha. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa awalan in qaranka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ee Minneapolis degan ama ka qayb qaatay dareenkaasi, aada iyo aad baan u hambalyeynaya. Marka xigta hooyaday iyo faamiligeygii ayaan hambalyeynayaa, walaaladay, hablahaygii iyo guddidii aan sharafta lahayd eenu wada shaqaynaynay, ha noqoto culimadii, ha noqoto businessleydii, ha noqoto dadkii kale caadigaa, dhammaantood waan hambalyeynayaa. Waxaan mar saddexaad aan hambalyo u dirayaa iyo boogaadin qof kasta oo dhibi ka soo gaadhay suuqaasi, xaqiiqatan inay ku bushaaraystaan, niyadoodana khayr u sheegaan. Khayr ayaan hambalyaynaya dhammaan intii muuqayga iyo magacaygaba taqaanaba waan hambalyaynaya. Ugu dambeyn waxaan banaynaynaa xusbiyada qaranka, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan inta xilka inoo haysta. Maayir Moogaan hambalyeynayaa. Anlaga shaqada aad wadaa iyo halganka aad ku jirto maanta Hargeysa waa kugu hambalyeynaynaa, ciidahaan kugu soo hambalyeynaynaa. Dhammaantiin khayr baynu noo rajaynayaa. Somaliland ka qurux badan tii shalay tole ayaanu rajaynaynaa. Halgan baynu ku jirnaa, dibdhis iyo horumar. Ilaahay haynugula garab galo. Aad iyo aad baad salaamad.
Aad iyo aad baynu kaaga mahad celinaynaa, mudane Maxamed Jaamac Buursade oo ah afhayeenka guddida qaadhaan ururinta ee jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Minneapolis. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, mudane.